Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Horta dee teatar wanaagsan buu i siiyey, laakiin sideeda waa la iga waaweyn yahayo. Laakiin teatarkaa waxaan ku qaataan idiin sheegayaa. Habeenkii dhaweeytay xafladdii madaxweynuhu qabtay madaxtooyada ayaa qaadhaan la ururiyey. Salaadiintu xafladdaa way ku yaraayeen, kaadhar badan looma geynin. Laakiin waxaa la is yidhi waa nimankaa qaadhaan laga heli maaye, in iyaga wax loo dhiibo mooye waxba dhiibi maayaane ha u yeedhina. Markaa waan soo dhuunto, anaa soo galay. Dee meel laga ururinayo danyartii qaadhaan oo qoladii la odhan jiray furlayaasha ayaa waxaa la leeyahay iskaashatada furlayaasha lacag lagu qoray. Salaadiintana waa joogtaa, ma og tahay? Waxaa war qaadhaanka furlayaashu ka qayb galeen salaadiinta Somaliland ka qadi maysee, anaa ka soo qaadaya igu qora baan kuuhi. 20,000 baan ka soo qaata. Horta salaadiinta waxaan leeyahay haddaynan 20,000 iska bixin in aan habeenkii dhowta soo qaaday, Somaliland salaadiin u sheega mayno, ogaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa uga mahad celinayaa xafladda habeenka dhowta la qabtay qaadhaanka lagu ururinayo. Xaflad runtii taariikhiya bay ahayd, wax weyn baanay ka tari doontaa abaaraha iyo mushkiladdii inagu habsatay dadkeenna ku habsatay. Lacagtaa la ururiyo habeenkaa dhaweyto oo weliba socon doonta 45-ka cishee soo socda, wax weyn bay ka tari doontaa. Madaxweyne, khayr Allaha kaa siiyo raggii soo qabanqaabiyey ee hawshaa isku howlan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Markaan intaa ka gudbo xafladdeenna maanta, waxaan horta halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aad iyo aad aan maaragtay u hambalyaynayo. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta qiimaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada iyo xubnihii xisbiga ku soo biiray ee kasoo digarogtay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay ila eeg tahay aniga xafladanu inay Somaliland midaysay, gaar ahaan Hargeysa inay si weyn u midaysay. Wixii aan Hargeysa ka tabaayey inay Hargeysa midowdo oo ay murashaxeeda ku midowdo maanta way ii muuqataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana taasoo loogala sii dhowaadaa. Waxaa kaloon ku darayaa Kulmiye, sidaa raggii hore ka dhawaajiyeen, waa xisbi runtii dee taariikh dheer leh, waa xisbi dadaal badan soo galay, waa xisbi waxqabadkiisii iyo loo ogaaday wixii uu dalka u taraayay oo wax weyn qabtay. Waxaan hubaa Mudane Muuse Biixi Cabdina inuu inta dhiman Siilaanyo intuu qabta mooye inta dhiman uu isaguna dhammaystiri doono. Waxaan ku darayaa Muuse Biixi aad baa halkan loogu ammaanay, abtiyaashiina sidii uu Xilif sheegay meelo badan bay ku soo dhaweeyeen. Waxaan hubaa Muuse Biixi Cabdi ninka maanta doonaya inuu doortaa inaanu qabyaalad ku dooranaynin. Wuxuu ku dooranayaa oo uu ku tuhmayaa Muuse halkay maanta Somaliland marayso inay meel ka wanaagsan gaadhsiin karo, halkuu Siilaanyo gaadhsiiyey nin ka sii qaadi karaa inuu yahay. Aniga qolaa ila kaftato waxay igu yidhaahdeen, waa Suldaan Saleebaano, waxaan ku weydiinay Muuse Biixi waa adigan xaflad walba taagane, muxuu ku siinayaa markuu madaxweynaha noqdo? Waxaan ku weri, war anigu waan idiin warrame, Muuse markuu madaxweynaha noqdo madaxtooyada haddaa igu aragtaa weligin hay rumaysanina, iman maayo, waana iga dhab. Waxaa kaloo lagu daray, waxaan ka baqanayaa imanka suldaan baan ahaado, reer baan cumaamad u sidaa, inuu yidhaahdo koofiyad iyo cumaamada iska dhigo, Soomaaliya inoo soo miliqsanaysa, darajaa ku sinaya ee ciidamada galo, jabhaddii baan ahaa jiray, inuu ciidanka ii diraa baan ka baqanaya oo koofiyadayda cumaamada iga qaado. Taasuna waa baqdin igu jirta. Laakiin maxaan ku tuhmayaa? Waxaan ku tuhmayaa ayaan u dooranaya inuu koofiyadii cumaamadda intuu iga tuuro ciidamada ii diraa maxay tahay? Waxay tahay wuu igaga weyn koofiyadayda iyo cumaamadayda qarannimada Somaliland oo dhiig loo daadiyey oo meel xaasaasiya maraysa oo cadowgeedii maanta maalin walba u soo dhaaranayo oo maantana hub loo dalbaday in la siiyo oo innaga laynoo soo sito. Haddaanan kaa ninka ka hortagaya dooran, koofiyadayda iyo cumaamadaydan waxba tari mayso, aniguna sharaftayda gaarkii waxba i geli maysa hadday ta Somaliland burburto. Marka waxaan ku tuhmayaa oo aan u dooranayaa inuu qarannimada Somaliland meel adag oo gaadhsiiyo, inuu cadowgeedu ka haybadaysto, inuu dib uga fadhiistaa baan ayaan u dooranaya. Marka anigu haddaan intaa helo inaan halkaa ka baxo aanan madaxtooyada ka soo wareegin, dan iyo miraatoona kama lihin. Marka taasaan u dooranayaa. Taynu ku tuhmayno ee reer Somaliland ku tuhmayaan waa taa. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, Waxaa la hubaa runtii dee iyadoo aan ammaan badan aan inaan hortiisa dadka laga ammaanaan ahayn, Muuse wuxuu ku soo samray wax fara badan. Rag badan oo madaxa oo wax dhintay oo wax noolba leh ayuu Muuse iska horraysiiyey inay madax noqdaan. Tuur baa uu kow ka ahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali shirkii lagu dooranayay madaxweynaha loogu dooranayay isagaa guddoomiyey. Welibana waxaa lagu xama jiray berigaa wuu yaro xagliyado markii ay tartamayeen ninkii la odhan jiray nina Magaal Samatar, Allah u naxariista labadoodabe. Axmed Xaaji markay tartamayey, Maxamed Xaashi maan le ayaan khaldanay, sorry, markay tartamayey waa uu yaro xagliyado goortii birrifta la gelaye la kala kaameegelay lahaa ayuu la kici maayo. Oo maxaa dhacay? Waa la kala shaqaysan lahaaye. Wuxuu dhaha imanka codku dhacaya. Horta Maxamed Xaashi Cilmi sidii baa lagaga helay oo Tuur baa ka helay. Waanu in badan baanu ku cadhaysnaa Maxamed Xaashi, waan ogahay birdhaftaa uu bixin waaye Muuse Biixi in badan buu ku cadhooday. Waxay ahayd hogaaminta iyo liidashiirnimada ayay muujinaysaa uu lahaa, weliba xilligaas oo uu aad uga daayaraa xilliga maanta la joogo. Wuxuu iska horreysiiyey ragga madaxda. Waan xusuustaayo hogaanka tababarrada iyo mooji markii dambe Tuur meelba u dirado xaggaas u geeyey. Waxaan leeyahay wuxuu iska horreysiiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu iska horreysiiyey Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mas-uuliyiinta dhammaantood waxaan filayaa samirkiisii isagana maanta dee xilligiisii bay joogtaayoo ninku markuu samro dallacaaddu samirkaa kowka ah. Hadduu qofku ku samro duruufo adag, waxa weeyaan wuxuu helaa guusheed iyo natiijo wanaagsan buu ka helaa insha Allahu. Maantana dee boosishinkii madaxweynenimada ugu dhowaa buu taagan yahayoo waa ku guulaysanaya insha Allahu tacaala.